Kooxda ka tirsan argixisada Shani ee ka dhaqdhaqaaqa deegaankaasi Oromiya ayaa waxaa la sheegay in islamarkaasina kooxdoodii iyo awooddoodii la wiiqay. Haddaba komishinarka komishinka guud ee deegaankaasi Oromiya, Lieutenant General Diriba Makonnen, oo ah komishinarka guud ee booliis komishinka deegaankaasi Oromiya, oo waraysi siiyey ETV, ayaa sheegay in islamarkaasina xooggoodii la wiiqay argagixisada Shani ee ka dhaqdhaqaysay deegaankaasi, gaar ahaana kadib markii ay kooxda Jaal Sani ay islamarkaasina nabadda qaateen. Waxaa dhacday in ay islamarkaasina kooxda argixisada ee Shani ay burburtay, arrintaasina dhaawac weyn ay ku noqotay. Waxaanu sheegay in shaqooyin kala duwan ay ka socdaan sidii islamarkaasina deegaanka Oromiya loo nabadeyn lahaa, guud ahaana nabadgelyo looga dhigi lahaa. Intii nabadda qaadatayna dowladdu mar walba diyaar ay u tahay inay nabadda kusoo dhaweyso, intii aan nabadda qaadanina dowladdu ay waddo tallaabooyin iyadoo ku qaadaysa inay tallaabo ku qaado islamarkaasina xubnaha dhibaatada ku haya shacabka deegaanka Oromiya.
በሬውን አርዶበት በሬ ካለቀ ወይንም ከጨረሰ እርጉዝ ላም ነው አርዶ የሚበላው።
Argagixisada Shani waa koox dhibaato ku haysa oo xoolodhaqatada beeralayda deegaankaasi Oromiya. Xoolahooda dibiga ay xoolaha dhulka ku qodanayaan ka gowracanaya. Haddii ay dibi waayaanna waxay ka gowracanayaan saca irmaan ayay islamarkaasina gowracanayaan. Caanaha iyo weliba subaga hooyooyinku ay guriga dhigteen ayay ka qaadanayaan. Xaasaskooda iyo weliba carruurtooda ayay ka kubsanayaan. Dhibaato weyn ayay ku hayaan shacabka deegaanka Oromiya. Dhibaatadaasi uma adkaysan karayaan shacabka deegaanka Oromiya. Dhaqanka Oromadana ma aha dhaqanka noocaasi oo kale ah ee shacabka lagu dhibaataynayo. Arrintaasi waa inay shacabka Oromadu la dagaalamaan.
ምንም ምክንያት ያሌለውና ጫካ እንዲገቡ የሚያደርጋቸው ዓላማ እንዳሌላቸው ለህብረተሰቡ የማንቃት
Waxaanu wadnaa shaqooyin kala duwan oo bulshada aanu ku wacyigelinayno sidii ay uga hortegi lahaayeen kooxda argixisada ee dhibaatada ku haysa shacabka deegaanka. Arrintaasi waa in si wada jir ah loola dagaalamo. Wacyigelintaasi iyo dood wadaaggaasi socda waxa uu yahay mid laga hortegayo dhibaatooyinka kala duwan ee ay ku hayaan shacabka deegaanka Oromiya argagixisada Shane. Dowladduna tallaabo weyn ayay ku wadaa, gaar ahaan markii ay kooxda Jaal Sanyi ay nabadda qaadatay. Waxaa dhacday inay wiiqmaan oo ay burburaan oo iminka meelaha kala duwan ay hadba ku dhuumanayaan argagixisada Shane. Komishineerka ayaa waxaa sidoo kale uu tilmaamay in dhibaatooyinka xubnihii waday ee qaar ka tirsan argagixisada Shane dhibaatooyin kala duwanaa waday ee meelaha qaarkood ku dhuumanaya ee shacabka boobka iyo dhaca u geysanayana in tallaabooyin loo qaadayo oo meelaha kala duwan ay ku dhuudhuumanayaan.
ዘርፎ ተደብቆ ለመኖር የፈለገው በአራት በአምስት መኪና በማስቆም እዛም እዚህ መዝረፍ አለ።
Kooxda waxaa dhacday in ay meelaha kala duwan iyagoo ku dhuumanaya inay dadka joojiyaan oo ay baadhaan oo dhibaatooyin kala duwanna ay u geystaan. Kooxdaasi dabagal ayaa lagu hayaa. Waxay isku dayayaan kuwa meelaha kala duwan ama ka soo jeeda Wallaga waxay ku dhuumanayaan dhinaca iyo Dirdhaba, kuwa ka soo jeeda gobollada kalena waxay ku dhuumanayaan magaalada Adama. Iyagoo isqarinaya ayay meelahaas ku kala dhuumanayaan. Arrintaasina si tallaabo looga qaado dadaal kala duwan ayuu deegaanka Oromiya ka wadaa si nabadgelyada guud ee deegaankaasi loo xaqiijin lahaa. Shaqadaasi waa mid socota. Waxaan ku rajo weynahay in muddo gaaban gudaheed aanu deegaanka Oromiya guud ahaan nabadgelyo aanu ka dhigi doono.